Kulan wanaagsan daawadayaal, markaan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahin la xiriirta kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadani waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka. Xubnaha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ee ku shareeyo Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen dareenkooda ku aadan in lala xisaabtamo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo uu garwadeenka ka yahay Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulamada shala iyo maanta ayaa diiradda ay ku saarayaan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya dhageysiga aragtiyada ay qabaan bulshadii laga barakiciyey guryihii iyo boosaskii ay kaga sugnaayeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo waayihii dambe sii xoogeysanayay. Dadku waxay dhiibanayaan aragtidooda ku aadan siday uga xun yihiin in dowladdu ay ka qaado dhulkii ay deganaayeen oo ay kaga sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ku wareejinayso shakhsiyaad ayaga aan waxba dhaamin, sida dadku ay qeexayaan. Mucaaradka Soomaaliya sidoo kale waxa ay muujinayaan in dowladdu ay ka dhaga adeegtay fariimo ay gaarsiiyeen ee ku aadanaa badbaadada loo sameynayo dadka shacabka, iyo sidoo kale aragtiyada ku saleysan arrimaha siyaasadda oo ay qayb ka tahay in dib dowladdu ay uga laabato wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddeshay. Waxaa xusid mudan kulamada ay wadaan iyo warmurtiyeedka ay soo saareen kadib waxaa soo dhaweeyey fariimahaas madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ku maqnaa aragti siyaasadeed oo khilaafa oo kala dhexeeyay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka kasoo baxay madasha samata bixinta waxaa u muuqdaa inay taageero ka helayaan Jubbaland iyo Puntland oo aada moodo inay awood siyaasadeed ku leeyihiin Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan aragti siyaasadeed ka dhex arkaya xubnaha mucaaradka ee Hotel Jazeera ee Muqdisho ku haray ee kulamada siyaasadeed ka wada maalmihii lasoo dhaafay. Weliba xusid mudan tahay in xubnaha qaar ka mida hore ay isugu dhiibeen dhinaca xukuumadda Soomaaliya oo ay ku aragti noqdeen qodobada qaar ay soo jeediyeen madasha samata bixinta. Kulamada Muqdisho waxa ay madaxda uu garwadeynka ka yahay madaxweyne hore ee dowladda kumeel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiin xilal kala duwan oo muhiima kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee soo jireenka ka ahaa dalkan soona maray ayaa u muuqda in haatan cadaadis dhinaca siyaasadda ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadiskan waxa uu muujinayaa in madaxda mucaaradka ay taageero ka heli karaan beesha caalamka, taana waxa ay diiradda ku saarayaan inay madaxweynaha kula dhagaan arrimaha doorashooyinka oo la filayo sanadka 2026-ka in wadanka ay ka dhacdo. Waxay sidoo kale madaxdu soo jeedinayaan arrin ku aadan in aan la aqbali doonin ku darsi muddo kororsiya oo madaxweynaha uu damacsan yahay, sida ay sheegeen siyaasiyiinta ku shiraya Muqdisho. Aragtiyada ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah in laga baaqsado arrimaha muddo kordhinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wax ka beddelka dastuurka 2012-kii ee Soomaaliya ayaa aysan aqbali karin siyaasiyiintu, siday aragtidooda ku muujinayaan. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la sameeyo gogol wadar ah oo ay u dhow yihiin saamileyda siyaasadeed iyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taa oo looga arrinsanayo arrimaha dalka iyo masiirka ummadeed ee dhinaca siyaasadda. Lama ogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida ay ku aqbali karaan fariimaha isdabajooga ee kasoo baxay mucaaradka Muqdisho ku shareeya, kuwaas oo ay muuqato saameynta siyaasadeed ay ku dhex leeyihiin dalka iyo dibaddaba. Haddaba maxaa kaaga baxay aragtida ku aadan kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka socdo, dowladda sidii ay uga dhaga adeegayso fariimaha ay soo jeedinayaan madaxda mucaaradka ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay shirarka uga socdo, iyo arrimaha dhulalka oo muddooyinka lasoo dhaafay ay jireen tabashooyin iyo dhaliilo xoogan oo dul huganaysa dowladda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?